Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, runtii annaga debateka qaybta naga khusaysa waxay ahayd doorka dhalinyaradu ay ka buuxin karaan guldalooyinka ama ay ka gufayn karaan guldalooyinka degmadooda Burco. Runtii gaar ahaan aniga waxaa si gaara aan ugu dul istaagayaa doorka dhalinyaro ee hogaamineed ama youth and leadership. Runtii da-da dhalinyaronimadu waa da' qaaliya oo Ilaahay runtii qofka uu siiyey inuu ku mahadnaqo ay mudan tahay. Dhalinyaronimada dadka reer galbeedka iyo culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay da-da oo ka hooseysa 40 jir kana koreysa dhalaannimada. Runtii hogaamintuna waxa weeye, sidaa wada garanaysaan ama culimada caalamka isku waafaqsan yihiin, inay ciddu lahaato awood ay kaga dhaqaaqi karto meel kana dhaqaajin karto runtii cid, iyadoo u dhaqaajinaysa hadaf cad oo ay leedahay ama ay wada leeyihiin. Runtii dhalinyaronimadu waa waqtigaa qaaliga ah, waa waqtigaa mudan in la ilaaliyo, waa waqti qofka uu soo maro ugu horeyn marka uu qofkaasi dhinto Ilaahay kala xisaabtamayo, oo ay ku caddahay axaadiisteenna Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Si guud cimrigaa qofka loo weydiinayaa, runtii si gaarana waxaa loo weydiinayaa cimrigiisa qaybtiisii dhalinyaronimo. Taasi waxay ku tusaysaa markaa runtii inay tahay xilli qaali ah, markaas oo ay waqtina tahay oo waqti dee in la ilaaliyo mudan ay tahay. Dhinaca kale waxaan ognahay axaadiista nabigeena ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam inay ku caddahay dadka toddobada ah ee harsanaya harka nebiga, harka Ilaahay, inay ka mid yihiin dad da'yara oo cibaado ku caruurnimadooda ku bilaabay kuna cibaadaystay. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan waxa aanu ka hadlaynaaba ah waqti. Runtii waqtigaasi, runtii waqtiga Ilaahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa ee uu Nebi Ibraahim calayhi salaam runtii inuu ka baydhay oo uu diiday ummaddan uu ka hor yimi, runtii Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa inuu Ilaahay ahaa "Innahum fityatun aamanuu birabbihim". Waxaasoo dhan runtii waxay sheegayaan da gaar ah ama da-da shabaabnimada. Macnaheedu waxa weeye taa aakhira lagu xisaabtamayo ee adduunyadana qiimaha ay ka leedahay aynu garanayno ayaan doonayna inaynu isla fahno. Da-daasi waa da-da ugu mudan qofka in la baarayo, in la jiheeyo, runtii uu helo hagistii ugu habboonayd. Da-da qaaliga ah xisaabteeda aakhiro iyo teeda if baaynu ognahay, waxa ay runtii mudan tahay, saan sheegnay, in hagid toosan oo toolmoon ay hesho, runtiina ay hesho halbeegyo iyo mabaadi ay ku dhisan tahay oo islaamiga iyo mid dhaqan oo deegaanka ay kasoo jeedo iyo dadka ay kasoo jeedo runtii ku dhaaban. Halkaa runtii waxaa nooga muuqanaysaa, markaynu intaaba soo sheegnay aynu usoo noqono diinteena xaniifka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu soo gaarsiiyey, waxa cad in Ilaahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey inay dadkii waaweynaa ay ka hor yimaadeen nebiga, halka dadkii dhalinyarada ahaa ay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeeceen. Khulafaa raashidiinku waxay ku islaameen kuwa ugu weyni, kii ugu weynaa wuxuu ku islaamay da-da 40-ka ka yar. Dhammaantood haddaba waxay ahaayeen hogaamiyeyaal ku hogaamiyey iyagoo da-da dhalinyaronimada ku jira hoggaanka ku soo biiray. Anigu waxaan ka taaganahay runtii dhinaca kitaabkeena iyo diinteena ayaan aad uga maray, maadaama da-daas ay dhalinyarada yihiin ay hoggaanka kusoo biireen. Intaa waxaa inoogu midaysan in da-da dhalinyaronimada iyo hoggaanku halkaa uu runtii iska soo gaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Su-aasha ugu badan ee badanaa soo noqotaa waxa weeye, sidee baan isbeddel u samayn karaa? Runtii Ilaahay nimcada iyo adduunka iyo quruxdaasuu ina siiyey qof kastoo islaamima, kullu shakhsi yuulad cala alfadl. Intaa marka laga kaalayo, qofku haddii aanu rabin isagu inuu isbeddel sameeyo oo uu keliya naftiisa hogaamiyo, meesha uu socdaa meel hagaagsan ma noqonayso. Marka hogaaminta ugu horeysa waxaa laga doonayaa qofku inuu naftiisa hogaamiyo oo waxa xun ka hogaamiyo oo waxa san hogaamiyo. Xaq laakiin qofkaasi waxa uu leeyahay isaga laftiisuna inuu helo hagihii iyo dadkii sida toolmo runtii u hagi lahaa. Haddaba da-da dhalinyaronimadu waa da-da sidaas oo dhan oo qaaliga ah, waa da-da qofku jir ahaan xoogan yahay. Nebigii Nebi Shucayb u tegay calayhi salaam markii uu doonayay inuu U sheego awoodiisa, wuxuu lahaa innii qawiyun amiin, calashaan waxaanay qof qawi ah oo ammaano badan. Ammaano badnaanta iyo akhlaaqdu waa mid lafteeda mudan inaynu halkan kala baxno oo ay inoo noqoto cabirada aynu qaadanayno maadaama aynu da'yar nahay. Waxaa ugu weynaa anigu aan xaggan u maray baa ah inaanu halbeegku inaga lumin, inaynaan meel kale ka baarbaarin waxa aynu doonayno, laakiin aynu ka baadhno kitaabka xaniifka ee guryaheena yaalla, aynu ka eegno dhammaan hogaamiyeyaashii dhallinyarada ahaa ee ku wada xusan ee qisaska kala duduwan ee Qur-aanka ku yaalla iyo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inoo caddeeyeen inay kuwaas inoo ahaadaan qudwa. Maadaama markay kuwaas qudwo inoo ahaadaan, runtii waxaynu helaynaa halbeeg saxa, waxaanu higsanaynaa halka aynu u baahannahay. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa maalintaas. Waa run, waa maalmaha dee la sameeyey, maalmo badan oo la sameeyey baa Suldaan oo jirtee. Dunida saddexaadna waa tana timi, maadaama tiri dunida saddexaad baan nahay, dunida saddexaad baynu maanta doonaynaa. Ilaan hore waan u ogeyno, idinkoo dunida saddexaad baa ka tagteen, dunida aad ka timaadeen inaynu gaadhsiino. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.